Dowladda Soomaaliya ayaa la soo gaarsiiyey ilaa 1,645,006 oo tallaalka xanuunka COVID-19 ee Johnson and Johnson, kaas oo ay ku deeqday dalka Sweden iyo Jamhuuriyadda Kisij. Dalkan ayaa deeqda tallaalka u soo marisay Soomaaliya hanaanka qaybinta tallaalka COVID-19 ee Covax. Ilaa haatan tirada shacabka Soomaaliya ee dhammaystay labada tallaal ee xanuunka COVID-19 ayaa gaaraya ilaa 2.3 milyan oo qof, halka in ka badan 1.9 milyan oo qof ay qaateen qayb ka mid ah tallaalka. War-saxaafadeed lagu baahiyey bogga internetka ee hay'adda UNICEF ayaa lagu sheegay in wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadan Abubakar, oo ka hadlayey munaasabad lagula wareegay tallaalkan, uu u mahadceliyey dalalkii ugu deeqay tallaalkan. "Waxaan jeclaan lahayn in aan u mahadcelinno dowladda Sweden iyo Jamhuuriyadda Kijis oo gacan naga siisay in Soomaalida ka ilaalino xanuunka COVID-19. Tallaalada aan helnay waxay runtii badbaadiyaan nolosha dad badan," ayuu yidhi wasiirka caafimaadku, isaga oo hadalkiisa sii raaciyey inay tallaalkan heleen xilli aad u muhiim ahaa, maadaama ay dalka ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran oo sababtay barakac xooggan, waxaana taasi ay keenaysaa in dadka danyartaha u nuglaadaan xanuunnada ay ku dhici karaan. Xaaladda abaareed ee ka jirta Soomaaliya ayaa haatan qarka u saaran inay isu rogto macluul baahsan, waxaana haatan ay abaaruhu saameeyeen ilaa 7.7 milyan oo qof, kuwaas oo u baahan gargaar deg deg ahaa, halka ilaa 1 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha Soomaaliya. Aad ayaan ugu hanweynahay in Sweden ay mar kale muujisay sida ay u garab taagan tahay dadka Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan musiibada COVID-19. Tallaalka gaadhay ilaa 1,368,000 ee ay ku deeqday dowladda Sweden ayaa gacan ka geysanaya in bulsho badan oo Soomaali ahaa la tallaalo, ayuu yidhi safiirka Sweden ee Soomaaliya, Doctor Mura Rahman, oo ah wakiilka WHO ee Soomaaliya ayaa yidhi: Guud ahaan shacabka Soomaaliya ilaa 15% ayaa si buuxda looga tallaalay COVID-19, halka ilaa 12% oo ka mid ah shacabka Soomaaliya ay qaateen qayb ka mid ah tallaalka, iyada oo ay si wada jir ah isu kaashanayaan xukuumadda, deeqbixiyayaasha iyo daneeyaasha kaleba. Waxaan isticmaalnay habab hal abuur leh oo saamayn leh si aan uga gaadhno dadka aadka ugu nugul loogana hortago faafitaanka COVID-19.